Siyaasiga Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo xulal wasiir oo kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, iminkana ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Biixi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay fadhigii maalintii shalay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ay ku doorteen shir guddoonka golahaasi hogaamin doona 5ta sanne ee soo socota, taasi oo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye lagaga gacan sarreeyey, islamarkaasina shir guddoonka ay doorteen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ay noqdeen kuwa ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani.
Ilaahay baa mahad leh. Waxay noo suurto gashay maanta iyo shalay inaynu soo afjarno ama ay soo gebagabowdo doorashadii aynu gallay 31-kii Mey ee sannadka 2001. Doorashadaasi oo saddex marxaladood ahayd. Marxaladda hore oo aynu samaynay inuu qof kasta oo muwaadina oo ay suurtagal u tahay inuu goobta codbixinta tago, buuxiyana shuruudaha codbixintu, uu codkiisa isagoo xor ah dhiibto oo uu doorto dawladihii hoose oo uu doorto aqalkii hoose ee baarlamaanka ama golaha wakiilada. Waxaynu shalayna gallay in baarlamaankii uu fadhiisto fadhigiisii ugu horreeyey markii uu madaxweynuhu isagoo xilkiisaa gudanaya isugu yeedhay, dabeetana ay doortaan shirguddoonkii hagi lahaa. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo aynu u wada joognaye oo aan ka hadlo waxyaabaha ay tahay in aynu soo qabannay oo aynu fahanno, waxyaabaha ay tahay inaynu ogaanno ee inaguba cusbaa ee ay la timi ama dhinaca dhaqdhaqaaqa ama dhinaca hadalka ama dhinaca akhlaaqiyaadka kale ee tartanka la ah. Waxaan doonayaa inaynu war hawsha aynu qabannay qiimo intee leeg bay ugu fadhidaa Somaliland. Waxaan doonayaa inaynu isla eegno oo aynu bal isweyddiinno inta aynu dooddeenna ka dhalata doorashooyinkan kor u qaadno oo aynu hinaasaa kor u qaadno, waar maxay ugu fadhidaa Somaliland waxaanaynu ka shaqaynaynaa? Maxay ugu fadhiyaan? Maxaa natiijo ah ee ka soo baxay? Haddaan idin xasuusiyo, hawsha aynu qabannay ma yarayn marka la eego hawl ahaan iyo marka la eego wakhti ahaan, marka la eego dhaqaalaha ku baxaya may yarayn, oo waa kaalin aan la qarin karin kaalinta ay qaadatay dawladda ama xukuumadda Somaliland. Doorashooyinkii hore soo dhici jiray iyo doorashada maanta dhacday, kaalinta ay xukuumadahan xisbiga Kulmiye ku leeyihiin labadii doorasho ee ugu dambeeyey ma aha qaar la qarin karayo. Iyadana waxaan doonaya inaan ka hadalno oo maxaa faraqee ku jira aynu isweydiinno. Waxaynu ka shaqaynay 2709 goobood oo codbixineed oo goob walba ay joogaan dad Somalilanderisa oo codkooda dhiibanaya oo dooranaya laba doorasho isa saaran: doorashadii uu ku dooranayey kii deegaankiisa iyo dawladdiisa hoose ka shaqaynayey oo xildhibaana iyo kii uu ku dooranayey kii golaha sharci dejinta ku matelayey ama golaha wakiilada. 2709 goobood. Markaan 2709 goobood leeyahay, waxaa ku jira imise shaqaalaha ayaa fadhiya goobta oo mid waliba gaarahayo, imise ciidana ayaa goobta jooga oo amniga ilaalinaya, imise oday iyo imise kale oo dad oo isxilqaamaya ayaa ka shaqaynaya suurtagelinta in qofka muwaadinka ahi uu warqaddaa halkaa ku rido oo uu codeeyo. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin wakhti iyo dhaqaale. Ilaahayna wuu inagu asturay, xukuumadduna way ku mahadsantao way fulisay. Dadka kaadharhka qaatay, dadkii isdiiwaangeliyey, marka la eego dadkii kaadhka qaatay inay codeeyaan waxay ahaayeen 1 milyan 1,065,000 oo qof ayaa 2700 ee goobood tegayey. Waa ogeydeen 552 musharax oo golaha deegaanka ah ayaa sharaxnaa, 246 musharax oo golaha wakiiladaa baa sharaxnaa. Intaa waynu ogeyn. Oo haddaba dhaqaalaha intaa la-eg xukuumaddeennu inteebay bixisay? Maxaase cusub? Dhaqaalaha ku baxay waa 21 milyan oo dollar. Doorashadii madaxtooyadee 2017-kii iyo doorashada maanta marka laga reebo doorashooyinkii hore oo dhan, waxaa caado ahayd in de kuwa qaadhaanbixiyayaasha ama hay'adaha iyo dowladaha inaga caawiyo doorashooyinku waxa ay bixin jireen 75%, xukuumadduna waxay bixin jirtay 25%. Waxaa cusub maanta in ay isbeddeshay arrintii oo 75% ay xukuumadda bixisay. Bal u fiirsada hadda, waa qaangaadh, 25%-na ay iyagu bixiyeen. Waxaa cusub in nidaamka inoo dhacay ee dimuqraadiyadda ah ee fulka ah ee xorta ah aynu maanta qof waxay ugu fadhidaa wuxuu og yahay baahida jamhuuriyaddan ay u qabto in ay mar ka mid noqoto qaramada dunida oo la aqoonsado. Wuxuu og yahay baahida ay u qabto in ay fuliso oo ay xaqiijiso mid ka mida sababihii dagaalkii adkaan loo galay ee duni ee adduunyo iyo dadba ay u soo baaba'een, oo ah xorriyaddan qofka, xorriyatulqowl iyo xorriyaddan uu qofku ku codaynayo xaqiijinteeda. Taasaa guul u ah. Mid kalena waxaa guul u ah wax yaroo soka oo anigiyo Khaalid inaannu kala badinno ayay macnaba ugu fadhidaa. Markaasuu dariiqyada ku qabanayaa shirar jaraa'id iyo damaashaad iyo mashxarad. Inuu farxo waa mid ka mida sababihii loo soo dagaalamay, laakiin inuu caytamo may ahayn in loo soo dagaalamay. Xorriyadda may ahayn inaad iska tidhaahdo madaxweynaha inaad ammaanto maalinta xisbigiinnu guul helo oo aad tidhaa doorasho wacan buu qabtay, waanu mahadsan yahay. Saddexda cisee ka horreeyana aad tidhaahdo madaxweynihii lacag buu bixinayaa, madaxweynihii wuu laamo, madaxweynihii dad buu xidhxidhayaa, madaxweynihii sidan buu samaynayaa, cadaalad darraannu ka baqanaynaa oo baroortu isqabsato maaha. Waxaynu u baahannahay inaad ku darto miisaanka ah inaad sugto natiijadu marka ay soo baxdo, inaad faraxdo waa mid ka mida sababaha ay u jirto xukuumaddeennu. Tartankuna waa mid ka mida sababahaynu u qabannay doorashadaba. In xisbiga iyagu guulaysto ayaannu ugu jecel lahay. Waxaa kaloonu jecel lahay inay guuli dhacdo oo marbley guul baa dhacaysee xisbiga kala guulaysto. Labada goorba annaga waa noo guul, sababtoo ah waxa ka weyn guusha aannu helaynay ah maa xukunkii oonu joogno iyo Somaliland oo dunida Ilaahay indhaheedii ay soo wada eegayaan oo ku farxaysaa. War intaa ku mashquulaysaan gudaheennan, bal eega doorashadii inoo dhacday waxay dunidu ka tidhi. Baadha aqoon-yahan markaa tiin ee aqoon-yahan sheegataan ee fadhiisataan ee aad laptops hor qabataan, iminka moobilka haysataan, war intaa wax kale ku mashquulaysaan oo ka baadhaysaan ee ku indhabeelaysaan oo xinka gudaheenna ku indhabeelaysaan, waxaa ku indhabeeshaa maxay ka tidhi Somaliland.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.